6 sano iyo 5 bilood kadib, calanka Soomaaliya ayaa dib loo suray Ceelbuur. Howlgallada sifaynta iyo seefaha xoraynta ayaana si xarraga leh u gaaray xuduntii Khawaarijta ee gobollada dhexe. Ciidanka qaranka iyo xoogagga difaaca shacabka oo deegaanno, tuulooyin iyo dhulka howdka ah cagta soo mariyey maalmihii lasoo dhaafay ayaa ugu dambayn hadda ku cibaadaysanaya magaaladan mar ahayd saldhiggii siyaasadda ee xisbigii Leegada. 2014, howlgalkii Badweynta Hindiya ee uu iclaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa argagixisada looga saaray degmadan. Mar kale madaxweynuhu wuxuu toddobaadyo u degay Dhuusamareeb si uu u hogaamiyo gulufka dib u soo celinta Ceelbuur iyo ka ciribtirka Khawaarijta ee deegaanada Galmudug. Madaxweyne Xasan wuxuu bishii Oktoobar 2014-kii degay magaaladan caanka ku ah farsamada dhoobada iyo dhagaxad si uu u dhiirigeliyo ciidanka una kormeero nolosha rayidka. Mar labaad waxaa la filayaa inuu gaaro Ceelbuur ka hor inta uusan xarunta dhexe ee hoggaaminta howlgallada u rarin Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Sida ay warinayaan khubarada amniga, Khawaarijtu waxay wajahayaan duruufo nololeed oo ka adag baaruudda geesiyaasha qaranka. Baahi iyo harraad daran ayay ku wajahayaan godadka ay weli baaqiga ku yihiin. Waaqica bulsho ee hadda ka jira Ceelbuur waa mid ka duwan dareenkii shacab ee 9 sano ka hor. Madaxda qaranku waxa ay ballan qaadeen in magaaladan aysan dib ugu laaban doonin dulaysigii argagixisada, waxaana diyaarsan mashruuceeda xasilinta, howlihii wacyigelinta iyo gargaarkii bini'aadam. Harka dowladnimada iyo hannaanka xorriyadda ayay dhadhamin doonaan shacabka. Ceelbuur waxa ay sannado badan kadib u diyaargaroobaysaa horumarin, dib u dhis iyo maalgelin, waxa ayna baritan u geli doontaa maqaamkeedii qadiimiga ahaa ee magaalanimo. Hal sano gudihiis, halganka sifaynta ee uu calansidaha u yahay Madaxweyne Xasan waxaa lagu xoreeyey Muqdisho ilaa Xarardheere. Al-Shabaab ma wajahin howlgal midkan lacayn ah tan iyo 2014-kii, xilligaasi uu dalka madaxweyne ka ahaa isla Madaxweyne Xasan.
Waa ka adkaanaynaa, waana ka adagnahay, waa ka tiro badannahay, waa ka xoog badannahay, waa ka xoolo badannahay, waa ka adkaanaynaa Shabaab. Inaan ka adkaanayna Ilaahay idankiisa laiskuma hayo.